Baatihiyo soobir qaab darane, sumalkaa ku dhaamo idaha saatirka u qoraye, maalintaad sac reereed wastaan saabka kaa jaraye. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel joogtaba nabad u hortaa iyo nolol qiimo leh. Barnaamijkaygan seeftu maanta waxay saaran tahay surka ninkan aad u jeedaan oo gafay, xadgudbay, maxkamadda taagan. Aana doonayno in aan waxa uu geeyo in aan gacanta u gelino, waxa uusan geyinna inaan ka fogeyno. Runta waa lagama maarmaan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdi Maxamed Cali Ragiil. Waa ninkaad u jeedaan, Sacwas ayaa looga yaqaanaa Galhareeri iyo agagaarihiisa. Gayaankana aad baa looga fogeeyaa oo ay yidhahdeen ninkii Sacwasay gabarteennaa siin mayno. Ma garanaya hadda dee iska ballaballaya inuu helayen karo. Waxaan doonayaa kadib markaan ninkan ka hadlo oo ku saabsan gefkii saldanadeed ee ay dhowr anyaanyafaho qaar duuf leeyahay oo qaar doqma yihiin liidanayaal aan u bixiyey gugubsato. Intii aan ku maqnaa howl qaran, aniga oo ku maqan midayn Karale dhexdiisa, Gumcadle Shilaaba degan, mid Kenya degan, mid Soomaaliya degan, mid Afrikada kala degan, Gumcadle oo guud ahaan aan aaminsanahay, badigoodna aaminsan inay niman Habar Idinla ah in ay yihiin, aanna la xisaabtano oon sheekaysano, maadaama ehel kala tagay aan nahay, meesha aan iska leenahay iyo meesha aynaan iska lahayn, waxaa qaldan iyo waxaan qaldanayn, beelaha la kala sheeg sheegto, laakiin saxda meesha ah haddii aan eeda saxda ah, Maxamed Gumcadle iyo Ismaaciil Gumcadle iyo Muuse Gumcadle, beesha Karanle iyo midnimadeeda, aniga oo doodaa ku maqan, aniga oo Soomaaliya weyn iyo danteeda ku maqan, ayaa dhabarkayga waxaa ka shaqaysanayay inta Ilaahay nacay digsi xagato iyo jindagaagay, kuwaasi oo iyagu ah wasakh ummadda ku dhex jirta, aaminsan in aanay gubgub helayn haddii aan la gumoobin oo aan saldanadda Islaaw la gagabin, aaminsan inaysan noolaan karin. Kuwaas ayaa waxay ku maqnaayeen gobonnimadeennii, dhaxalkii anigu aan lahaa, saldanadii haddii lay ku ron yahay ee ka mid ahayd saldanadaha Murursada ee labada ah. Haddaba waxaan doonayaa, runta waa lagama maarmaan. Sideedana Soomaaliya mid ogaada, tolkeeyo mid ogaada, saxaradu waa wax ura, waa waxaan gacanta u fiicnayn, waa waxaan meel kale u fiicnayn. Kaadidu waa nijaas, haddana lama huro in gacanta lala galo oo la dhaqo. Gaaladu waxay yidhaahdaan, ma gacantaydan saxarada saaraya oo warqaday iskaga tiraan ama tissue ama mandiil, hadba sababtaa u tiraan. Laakiin markaan Islaam nahay waa dhaqnaa oo gacantaan la galaa. Maxay tahay sababtu? Way soo uraysaayo dhibaato ka badan bay u leedahay meesha ay ka timaado, oo adiga oo dhan baa qofka usoo uraya. Sidaa darteed haddii ay Gumcadlo tahay, hadday Habar Idilla tahay, hadday Majabasadi tahay, hadday Sabti tahay, hadday Murusdo tahay, hadday Karaanla tahay iyo hadday Soomaali tahayba, waa lagama maarmaan in jindagaagay iyo gugubsatada gunta ah in layska dhaqo sida saxarada. Waan ogahay inaysan macaanayn, inaysan sahlanayn inaan meelaha qaarkood aan ka hadlo, laakiin waa lagu qasbanya. Saxaro in layska dhaqo waa lagu qasbanya. Bal ninka aan aaminsanayn oo adigu ii sheeg, ninka aan aaminsanayn in saxaro layska dhaqo ee layska sito, ilan maxaa futada gacanta loo gelinaya? Maxaa gacanta loo gelinaya? Maxaa kaadi gacanta loo saaraya? Waa lagama maarmaan in layska dhaqaa.
Kuwaana saxaraday kasii xun yihiin, waana lagu qasbaya, waana la urayaa haddaan la iska qaban. Oo wallaahi intaan hawshan ka weyn ku maqnaa ayaa iyaguna hawshii gobonnimo oo dhan iyo hogaaminaad ku maqnaayeen. Waa gun cuqdad qabta jiran cudurkanna intaa waan arkay. War bal u kaadiya, war ma gumcad baad ka hadli kartaa, war ma habaridiin baad ka hadli kartaa, war ma Murusade dhexdiisaad ka hadli kartaa. Intaas hadda maxaa yimid marka in saxaradii soo urtay? Uf baanu leenahay marka, uf. Waxaan doonayaa haddaba inaan idhaahdo ninkan aad u jeedaane idiin muuqda, Ragiil, oo ka mid ahaa dadkii gunta ahaa ee shalay caayayey saldanadda Islaaw, ee aan la qofkii xataa ku yidhaahda Islaaw caayi jiray, waa beesha Gumcadle, saldanaddan uu kasoo jeedaa. Laakiin cuqdada iyo xanuunka uu qabo ee reer Socdaal, reer Abtidoon, reer Geedimaar, reer Jimcaale Cumar iyo Gumcadle, qofku ma garanayo meesha uu ka yimaado, ma qeexi karo. Laakiin waxaan qeexi karaa intuu ifka joogay wixii uu sameeyey iyo maanta waxa uu samaynaya inay isleeyihiin, labadaas inay isleeyihiin. Wuxuu ka mid ahaa marka dadkii barigii hore, dadkii Islaaw markii la yidhaha diidi jiray. Sababtuna maxay ahayd? Inuu islaawnimada gumeeyo, cay ka dhigo, wax la diida ka dhigo si ay u gumowdo. Waana keliya reer Socdaal iyo reer Abtidoon iyo reer Geedimaal iyo reer Jimcaale Cumar, reer Axmed, yacni saldanadaas oo dhan dadkaasoo cuqdada qabaa waa qof xanuun qaba wey. Xanuunkaan ka gubaynaa marka annagu. Markaas maxaan ku gubaynaa? Dad wixii noloshiisaan ku gubaynaa, waxaan ku gubaynaa sooyaalkiisa iyo midka u yahay. Ma geyaa nin saldanad wax ka sheega? Taasaan soo bandhigaynaa haddii la yidhahdo. Isagaana naga doontay. Nin walibana waxaan jeclahay weelka uu ila yimaado inaan wax ugu shubo. Haddii uu la yimaado weelkaadii ku jirtay waa ugu kaadiyaa. Mid subag ku jiray hadduu la yimaadana subag kalaan ugu shubaa. Weelka uu sito sida uu u yaallo iyo wixii lagu shubi jiray iyo wixii astareen wax ugu shubaa. Waxaan haddaba doonayaa dadkii ololeynayay ee waxaad bahalkan duufka lehee dawacan, weer dawacan, muxuu ilaa Cabdullaahi Duufle, kuwii shalay meesha waa cay wey, cay weeye kaasoo kale in la yidhahdo waa Islaaw. Shalayna maxay ahayd? Way caayayeen Islawga oo waxay lahayn Islawgu macnaheedu afraxan weyn waa xubinta taranka dibiga laymana dhihi karo. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka marka Islow lagu yidhaahdo aan kuwa sii yidhahdo ahaa labaduba ay ahaayeen. Cuqdada noocaasa dadka u qabay ahayd. Waa aabbahay, waa walaalkay Abshir Socdaal, waa walaalkay Abuukar Socdaal, waa Abtidoon Geedimaar, waa Jimca. Yacni duulaan wey, duulaan aynaan garanayn. Kuwan korinaynay baa nagu kaajayay, nagu dhuusayay, iyagoo noogu daranay. Dabaysha kala mar dhuusada, wax kale ilanama qaadi karaane. War dabaysha dhuusada kala mar, dhinaca dabayshu ay ka imanayso si dhuusada ugu socoto, waxaan ahayn oo kale naga qaadi karaan ma jiraan. Dabaysha ubay dhuusan laga mari karaan, waayo waa dadkii aan noloshooda agaasimaynay ka soo gudo. Waa abaaldaran, waa digsi xagato, waa gugubsato, waa jin dagaagay, waxaasoo dhan baa isu soo bahaystay. Marka inaan soo jeesto on saxarada naga dhaqo waa ku qasbana. Reer Socdaal Abtidoon, reer Abtidoon Geedimaar, reer Jimcaala Cumar, qof aan aniga ahayn oo wax laga weydiin karo wallahi ma jiro. Ii tukada, hawshiina ii qabsada, doqonna aniga igu hadlaya. Gumcadlow, habareydinley, Murusadow, aniga igu hadlaya doqon. Haddaad aragtaan mid idinkaa agdhowna kab ku tuura. Doqon waa layska dhiciyo, adeerkay Afgaa baa yidhi. Doqon Murusade, dirac Abgaal, doodyahan Xawaadle iyo deeqsi Habargidare baa Ilaahay kaama dhigo. Iska dhiciya, anna igu hadleeya. Reer Socdaal wixii xaggooda ah salaadaasay igu jiraan, hawshaasay igu jiraan. Aniguna uqsimu billaahi alcadiim, waa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, salaadii cishe iyo tii maqribba masjid baan kusoo tukaday oo igu wallaahi waqtiga hadda aan ku jiro. War anaa salaadana idinkugu aadaya, doqonna anaa yuraynaya ee hawshiina iyo wata. Maad naga qabataan, maad naga qabataan, naftiina qabta doqonay. Jindagaagayow naftaada qaba marka hore. Daahir Socdaal wix ciddii xayawaankii uu ilaashanayay baa tahay. Dadka gobta ah ee Gumcadle ee Habar Idinle ee Mursade, waxaan leeyahay walaalayaal, gob baa tihiine ii daaya doqonta aniga.
Waxaa lay leeyahay, Daahir oo arrintan maxaad uga hadlaysaa, aad iska daysa. War anigu ma waxaan ka liitaa badda? Badda waxay leedahay daad xoor, waxaa la yidhahda daad xoor. Baktiga iyo qurunka iyo waxay ku dhex dhinta waa iska soo tuftaa. Kuwan baddii baa soo tufaysa, aniguna waan tufayaa. Maa ibni aadam baan ahay, caqli baan leeyahay, bad kama caqli liito. Kuwan iyaga waa daadxoorkii, daadxoorkii dadka gobta ah, waa daadxoorkoodii guntiibaa sidaa usoo baxaysa, sidaa usoo baxaysa. Anna waa sii fogeynayaa oo meeshaan kasii fogeynayaa, isku kala hadleeya. Aanu gudbo Ragiil. Ragiilow, rabbigiisa seedow, horta waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, waxaa tahay daadxoorkii, baddii baa kusoo tufaysa, gunnimadaada ayaa horta bannaanka kusoo dhigaysa. Aniga ma isxoqtaa, is jilcisayaa, is adkaysayaa. Ragiil sac dhow baa tah, adigaa keenay inaan bannaanka kusoo dhigo oon lagu qarinayn. Saqajaannimadaadaa keentay. Taariikhda aad leedahay iyo tan aad samaysayna waa wax isleh. Haddaba anigu waxaan leeyahay horta mid inaan liito, saldanadii inay leecday waxaan ku ogaan karaa oo aan dib u dhacay. Yem yem iyo qadaadweyn Ragiil ka mid yahay baan iskaga taaglaanahay oo nacayaya, oo isagoo i caayaya, oo macnaheedu yahay socdaal in la caayo, oo ay macnaheedu tahay in Abtidoon la caayo, oo macnaheedu ay tahay in Geedimaar la caayo, oo ay tahay macnaheedu in Jimcaalo Cumar la caayo, oo macnaheedu ay tahay in Gumcadla la caayo, oo macnaheedu ay tahay in Mursada iyo Habridila la caayo, oo macnaheedu ay tahay gef iyo xadgudub. Yam yam iyo qadaadweyntaad kamid tahay oo waan ogahayo inta xun ee daadxoorka aad kamid tahay. Haddaba kumaa tahay adigu? Adigu horta kumaa tahay? Aadba horta waxbaan dhisaya iyo doqonnimada aad la shir timaadide, kumaa tahay? War ninkii sacii giirnaa ee giir ahaa ee caanaha badnaa ee rimanaa duleedka Galhareeri raagarita ku wasay ee lagu qabtay miyaanad ahayn? Macladii ku fuushay, war maadaan kaas ahayn? Reerkii iska lahaa saca sheegi maayee, magta aan niri waa bixinaynaa. Aabbaha iyo socdaal abtidoona Gaalkacyo gar Habar Gidir iyo niman Majeerteena oo arrina dhex martay ugu maqan oo deg dega u soo noqday inaan lagu dilin. War adigu sow mihi? Sow adiga maaha? War ninkii saca maadaama reer tolya ay ahaayeenoo Habar Idil ah ay noo daayeenoo sacaana badan inta la xugmiyey oo la yidhi kow wuxuu ahaa sac laba dhala oo riman oo caana badan, sac kow, riman laba oo weli ku jirta, caana badan oo saddex sacaad inta socdaa lu xaqeeya oo anaa bixinaya. Markii dambe reerku noo daayeen, yidhahdo ruuxaan marba hadduu sac wasay laga bixin maayo, wax magamana mudne eh naga daayey. Sacii inta la bireeyey, ilaan waa xaaraantinimaysay, la googooyey, bahalaha inta loo sumeeyey loo dhigayo waraabaha iyo dacwada lagu leynayey, ninkii keenay miyaan adiga ahayn? Ee sac iyo dumar ama naagi iskaga qasmeen ee labada kala garan waayey ee saca dabada ka maray miyaan ahayn? Ee yidhi waa afuufayey, ee lagu yidhi war waaba rimanaaye, masigaa ilmaanaa, maxaad afuufaysaa? War Ragaylow, ma adigaan ahayn? Maxaad saldanad ka gashaa? Adigaan ku qarinaynay, waxaad tahay nacladna soo dhex gashay, wasaqna nagu jirta, rag aan khaniiskaa ku dhalama makhnuudka, sababtoo ah nin buu u tegaya, waa ibni aadana, ninkii sac fuulay miyaadan adigu ahayn? Maxaad saldanad iyo dhisideed iyo toosinteed iyo bedelideed aad ka gashaa? Wax wanaagsan oo dhan baad nacab tahay oo ninkii dumar iyo sac kale, dumar iyo lo kala garan waayey baa tahay, dhaqankiisu ninka sidaa u yahay baa tahay. Maxaad rag ka gashaa ood saldanad ka gashaa ood rag ka gashaa ood gobonnimo ka gashaa ood diin ka gashaa ood dhaqan ka gashaa ood maamulad ka gashaa ood aad qof ka gashaa? Ibni aadamka lacay ku tahay iyo ceebe. Waayo Ragiilow, Ragiilow, adaa doontaye. Ragiilow, sibaa baatihiyo soobir qaab darane, sumalkaa ku dhaamo idaha saatirkow qoraye, maalintaad sac reereed wastaan saabka kaa jaraye, Maadigaa saldanad iyo raggoba saxar agtood qaada? Maadigaa saldanad iyo raggoba saxar agtood qaada? Maadigaa saldanad iyo raggoba saxar agtood qaada? Saanigii la yaabee lo'dii saartay baa tahay ee sunta kugu jirtaa kugu wacan saarka waalida ee salka dhigo saqjaanyow intaanan seefta kugu boog. Waxaan kaaga digayaa ka daran intaadan nagala kulmin. Gob miihid oo ninkii sac wasay baa tahay, saldanadna wax kama gashide. Waxaad sababsataa ama waxaad doonatahay waa inaan taariikhdaada saas u soo dhorno, waa inaan waxa qarsoon ee annaga keliya aan ognahay inaan bannaanka soo dhigno. Ceeb baad nagu tahay, cawraad nagu tahay, ood ka sii xuntoo ninka sac wasay baa tahay, saldanadna wax kama geshid. Sidaad noogu abtirsanaysaa adag, adigoo ragiil sacwas ah, ragiil sacwas adigoo ah inaad nagu abtirsato waa inkaar iyo cudur horta noogu filan. Wax aad ka bedeli karto saldanad Murusade iyo haddii lay ku ron yahay ee reer Socdaal Abtidoonna ma jirta. Cabdi Maxamed Cali Ragiilow, waxaad yeeshaa waxaa ila qurux badnayd in aadan dhicdhicin, in aad og tahay taariikhda meel kuu taalla, in uu Daahir Socdaal nool yahay, in aadan degdegin, in aad tamartaada iyo itaalkaaga ogaato, in aad inta kuu qarsan ummadda Soomaalida kala ogeyn inaad qarsato. Sababtoo ah Ragiil sacwas soo dhaafi maysid, soo dhaafi intaa dhaafi maysid oo wallaahi haddaad mid duuf la keento iyo haddaad mid doqona, haddaad reer Socdaal necbaata iyo haddaad reer Abtidoon necbaata iyo haddaad daba saldana dabaguris isku dayda iyo maadigaa geya inangubeed baa tahay. Ninkii saca fuulay baa tahay, ninkii saca saartay baa tahay. Haddaad dabaysha dhuusada nagala marto, war uftan hadda aan ku leeyahaa ku filan gebigeedu. Saldanadu waa dhaxal ilaa arkay. Ma rabo waxaan inaan aad ugu sii tunto, afkale xataa dhibaya inaan sacwas ninkii sacawasay inaan la gorgortamo oo aan la warramo oo aan hadalkayga kusii dheerdheereeyo. Isaga ha ku filaato suugaantan meel dhigo, taariikhday kuugu jiri doontaa haddii Ilaahay yidhaahda intaadan hayso oo ha ku ahaato taariikh. Ragiilow, sibaa baatihi iyo soobir qaabdarane, sumalkaa ku dhaamo idaha saatirkoo qoraye, maalintaad sac reereed wastaan saabka kaa jaraye, maadigaa saldanad iyo ragoba saxar ka qaadaya? Saanigii la yaabee lo'dii saartay baa tahaye, sunta kugu jirtaa kuugu wacan saarka waalida ee salka dhigo, salka dhigo saqjacanyow intaanan safta kugu boobin. Isaga intaasaan taariikh uga dhigayaa, intaasaan leeyahay. Wuxuu bedeli karaana ma jiro. Waxaan leeyahay ragii lo afuuf, lo was, sacwas, nacas baa tahaye, dhuusada aad dabaysha nagala marayso ee aan fahmayno inay ruux sac saartay dhuusadii tahay, nagala wareeg xagga mar, naga mar xagga dabayshu socota dhinac kala mar. Intaasaan leeyahay. Islaw baadan intaad caayi kartaa awalaad soo cayday oo ay awowayaashay ah, aabbahay ah, awowgay ah, aabbahay baad caayeysay oo awowgay baad caayeysay oo goba adigoo sac wasa oo aad leedahay islaw waa wax tuugsada. Ma Socdaal doona tuugsan jiray? Xagoo tuugsi ku arkay? Waa qanigii wuxuu ahaa Gumcadle. Ma Abshir Socdaalaa arkay tuugsi? Ninka ugu qanisanaa Gumcadle u ahay. Ma Abuukar Socdaalaa tuugsada? Wax tuugsada waa xubin taran waa oo muxuu ahaa nalama dhihi karo. Tukulishtii timirta aragtay oo oftiri ayaad ahayd. Reer tolkay kaa badanoo gob gob Gumcadla ah oo Habar Idinla ah oo Murursado ah oo Sadi ah oo Karala ah baa iskale saldanadan. Wax sac wasayuna inuu nacbaysto waa ku qasban yahay. Saldanad iyo sacwas inay isnacaan waa ku qasban yihiin, waana dhaqankii aad ku kacaysay weeye, dhaxalkii saldanadda ahayd. Annaguna inaan ku sheegno adigaa naga doontay, waa ku sheegayna haddaan ku qarinayo. Intaa iyada halkaasaan kaga gudbaya.
Ina Socdaal Abtidoona, Socdaal Abtidoonna laguma aqoon markaan yarayna saan ugu ekaa waa ogtihiin, maantoon gaboobayna sidaan ugu ekahay Socdaal qof walba horta garan karta. Dhaqankiisii iyo waxaan sitaa haddii lay kuu raya markaan ugu bato kulaylkiisii, dad xunkaan yurayn jiray macaash igama dooni karo. Geelaygiyoo daganna wallaahi baan galley lagu doonan karin. Yac inaan idhaahdana xaq baan u leeyahay. Geesaale oo anigu aananba geesaale u aqoonin, aan u aqaano geesiyaalo, geesiyaalo oo aniga walaalkayo ila dhashay iyo caddaan iyo waxaan jacfaafulka aad la ordaysaan inaan qaybiyo igama suurtoodo. Jacfaaful bay noqonaysaa marka la qaybiyo. Gumcadle qaybintii iska daaye iyo habar idinla qaybinteedii Murusade baan ugu necbahay qofka qaybiyo ugu wallaahiya, wallaahiyo bilaahiya. Dhaqankaygana baraha bulshadaad ku arkayseen waa idinkii arkay. Soomaali baan jeclaan lahaa hal qabiil oo Soomaali leedahay inay noqoto. Dhaqankaygana waa la yaqaanaa, waana dhaqankii Socdaa Lafdoo. Islow uma ihi Gumcadle keliyahe, waxaan ahay saldanad saldanadaha labada ah ee beesha Murusade qayb ka ah. Reer ugaaskaygana waa ixtiraamaa, kaalinta koowaadna weliba iyagaa nin sidaa wuxuu ixtiraamo, sidaa wuxuu kala garanaya. Geesiyaalo iyo caddaanna nin qaybin kara dhaqanna uma lihi, laakiin qofka ay ka guuxaysay jiirta iyo dhuuxa iyo dhiiggiisa xun ee dunta xun ee uu dhaxlay ay ku jirtaa qaybin karo. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahiya inaanan xataa, laakiin Ilaahay waa iga kaalay, Ilaahay waa iga fogeeyey inaan qaybiyo xataa Murusade iska daa Gumcad leh oo hal guri ah oo geesiyaalo iyo caddaan ah. Horaan ugu diririn kuwa isku dayaya oo aniga ila maaragtay caddaan ila ah oo raba inay qaybiyaan oo rag iyo dumar leh, waana la ogaa, taariikhduna waa ka markhaatiya, ugu wallaahi ugu billahi, iyaguna ka markhaati. Waana riyaad qaybinaysaa jirooyinka noocaasi. Geesiyaalana waa ku jiraan, geesiyaalo caddaanna waa ku jiraan, laakiin anigu waa ka madax bannaana, anigu waa ka madax bannaanahay. Socdaal Abtidoon aabbahayna waa ka madax bannaana. Habar idinlaan u qaybsanayn oo uu isku waday oo uu mideeyey Murusade uu midaynayo oon weligii laba lafoodoo isku duushay aysan jirin. War anigu gobtaasaan ahaye gun yahay waxaa dhuuxa idinkaga jira. Kow waxaan idinkugu ducaynaya Allah idinka daweeyo, haddaadan ka dawoobaynina Allah idinku dilo, Allahna kii dhaafiyo doqona waxbana tari maysa. Adeerkay Afgaab iyo aabbayaasheen Allah u naxariisto, iyagaa isku raacay doqon Murusade ah Ilaahay kaama dhigay. Hadalkayga waxaan kusoo gebangabaynayaa oo aan leeyahay dhaxalkii Sacwas oon mar kale ku celinayo oo aan leeyahay adigaana doontay Sacwasow, ragiilow sibaabatihiyo soobir qaabdarane, sumalka ku dhaamo idaha saatirka u qoraye, maalintaad sac reereedu wastaan saabka kaa jaraye, madigaa saldanad iyo raggoba saxar agtood qaada, madigaa saldanad iyo raggoba saxar agtood qaada, saanigii la yaabee lo'dii saartay baa tahaye, sunta kugu jirtaa kugu wacan saarka waalida ee salka dhigo saqjaanyow intaanan seefta kugu boobin. Haddaba inta fahantay meesha aan ka duulayo, su'aal ayaan hordhigayaa: ma saxabay ahayd wixii dhacay ee akhlaaq xumida ahaa ee Duufle iyo Sacfuur iyo kuwii lamidka ahaa ay sameeyeen? La hadli maayo kuwa ay arrintaasi sax la ahayd, balse waxaan la hadlayaa inta ay khalad la ahayd ee intooda badan weliba ka fal celiyey ee ka xumaaday. Waxaan leeyahay haddii ay khalad idinla ahayd oo arrintaasi ay khalad idinla ahayd, intaadan eegina hadalkayga, intuusan idinla xumanin, intuusan nabarro waaweyn idinla noqon, intaan dhaawacyada ragga ku dhacaya idiin muuqan, falkii waa inuu idiin muuqdaa ay sameeyeen iyo dembigii ay galeen marka ugu horreysa. Sidaas darteed ka garnaqista hadalkaygan waa ka xaaraan qof aan garyaqaan ahayn, caaqil ahayn, arrinka wax badan ka ogayn, caadil ahayn, wax hubsan, laba kala saari karin, waaqic iyo rabitaan kala saari karin, oo keliya miisaankiisu uu yahay rabitaan iyo wixii uu rabo inuu yidhaahdo.
Digniinaha aan dirayo iyo baaqaba waxaan ku bilaabayaa gar ninaan aqoon baa indhaha ka rida. Haddaba hadda waxaan gelayaa baaqaygii aniga oo ku soo gebangabayn doona digniinta, isla markaana aan u dirayo labadaba tolkay aan aad u jeclahay ee aan kor ku soo xusay. Tolka waxgaradkaahow, waxaan hubaa in ay soo bixi doonaan maanlaawayaal aad u caqli gaaban oo aanba fahmin ama aysan dhadhan weynba u lahayn meesha aan ka duulayo iyo waxa ay damqay ee aan ka hadlayo. Sidaa darteed waan afeef dhiganayaa. Horey baana loo yidhi afeef hore lahow ama adkaysimo dambe lahow, oo waa tii iyagu ay ka afeefan waayeen. Baaqaas iyo digniinaha aan dirayaba waxaan u dirayaa talweynaha aan ka dhashay, beesha Karanle, Murusade, Habar Idinle iyo Gumcadle. Waxaan soo gaaray hadalkayga gabagabadiisii, balse intaanan soo gabagabaynin waxaan halkan ka dirayaa baaq, waxaana ka digayaa dhowr qodob oo aan halkan ku xusi doono. Anigu waxaan wax u geystay, markii la yidhaahdo waxbaad geysatay qofaf, balse waxay wax u geysteen dhaqan reer dhan, saldanadood iyo dhaxal jira oo ay boobeen ama isku dayeen in ay xadaan oo ay la aadaan meeshii iyagoo ay doonayeen. Sidaa darteed waxaad ku qaadaan maxkamad tuugaysi ah, boob ah, dhac ah, dhaqan xumo ah. Markaad intaa ku qaadaan kadib ayaa la ila iman karaa ceasefire iyo xabad joojin. Soomaalidu dhaqan bay leedahay, waxaana la yidhi haddii dhaawac iyo dhimasha yimaadaan afxumo hadhan. Sidaa darteed waad arkayseen ficilkii dhacay iyo foolxumadii iyo dhaqan xumadii ay ku kaceen. Haddaba iyada oo ficil dhacay waad af xumaatay inaad iila timaadaani waa mid aan gar ku dhisnayn, dhaqanka Soomaalidana ku dhisnayn. Digniintaydu waxay tahay oo aan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, idinkuna macasalaamaynayaa, dhaawicii dhacay iyo gefkii dhacay ee saldanadeed ee dhaqan ee dhaxal idinkoon ka garnaqin, idinkoo oon meel saarin, idinkoo oon magteed qaadin, iyadoo raalligelin laga bixin, afxumaad geysatay waa midaan dhaqanka Soomaaliyeed lahayn, waa midaan aniga xaggayga imanayn, waa mid aan dhaqankayga ku dhisnayn. Waayo waxaan aqaana hoon aaminsanahay haddii dhaawac iyo dhimasho ama ficil haddii uu yimaado afxumaa hadhan. Daahiro waad af xumaatay, ima qabato, meeshana ma imaan kartid. Waana gef guud oo tolka guud, reer socdaal, dhaxalkii saldanadeed ah. Waad af xumaatay, meesha la geyn karo ma aqaano. Sidaa darteed waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqayo, cuntadaydun aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga calooshee, waa la calaleeyayo, caqlaa lagu daraa. Intaad caqli ku dartaan, marka hadday dhacdo inaan eed yeesho, horta waa in meel la saaraa dhaawacii dhacay ee ficilka ahaa. Waa mahadsantihiin. Haddaba haddii aan khalad inay ahayd isku raacnay, haddii aad leedihiin ceasefire iyo jooji dagaalka haddaad idhihi doontaan, waxaan idin leeyahay marka ugu horreysa waa in ay ka istaaqfurulaystaan, waa in ay raalligelin ka bixiyaan, waa in aad ganaaxdaan, waa in maxkamaddaas la qaado oo iyaga marka ugu horreysa gefkii ay geysteen lagu maxkamadeeyaa. Kadib ayaa layga codsan karaa xabad joojin iyo ceasefire. Waxaan ahay xaqiisa difaacde, idin wada difaacaya, xaq baana u yeeshay inaan intii aan idhi iyo in ka badan oo aan soo wadaba idhaahdo in aan daadxoorka duugo, maadaama aan ka caqli badanahay xayawaanka, maadaama aan ka dareen badanahay badda.
In aan qurunka iyo qashinkaba idinka qaado. Badduba way daadxortaa oo qashinka waa iska soo saartaa, waana wadayaa ilaa aad iyaga marka ugu horreysa casaartaan, mag ka qaadaan ama toolka laga saaro sideedaba gafkii ay geysteen, waayo waxay ku gafeen dhaqan soo jireen ah oo reerku uu iska leeyahay.
Dhammaantiin waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.